Runtii waxaan doonayaa marka u horeysa inaan u mahad celiyo bulshada reer Puntland oo runtii aad noogu soo dhoweeyey magaalada caasimadda, magaala madaxda Puntland ee Garowe, khaas ahaan dadka degan magaalada tan aad baan uga mahad celinayaa. Midda labaad, waxaan u mahad celinayaa si khaasa ciidanka qalab maaragtay dareeska xiran oo runtii amniga si qiimo maaragtay xad dhaafa u sugay. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin ayaan leeyahay. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale bahda saxaafadda ayaan u mahad celinayaa oo maanta maaragtay imaanshahayaga si fiican u cover gareeyey. Aad baan idinkaga mahad celinayaa baan leeyahay. Si khaasa waxaan ugu mahad celinayaa tiimka campaignka Jabiye ayaan si khaasa ugu mahad celinayaa, maamulka iyo maaragtay degmada iyo aeroboorka oo runtii dhammaantoodba si fiican noo soo dhoweeyey, waa u mahad celinayaa. Sidaad la socotaaneen, dalku waxa uu maranta marayaa marxalad adag buu marayaa oo xagga amniga markii la yidhaahdo, xagga dhaqaalaha, siyaasadda. Waxaa maaragtay runtii waxaa jira colaado ayaa waddanka ka jira oo runtii dad walaalaha oo isku laayay, regionka isku laayay, oo runtii dad badan oo wax ku ool ay ku geeriyoodeen. Arrintaa marka u horeysa runtii waxa aan jeclahay inaan baaq nabadeed ka diro oo dadka walaalaha aan ugu baaqo mar labaad, marar horena waan ugu baaqay. Waxaan leeyahay, war nabadda wax ka qiimo badani ma jiro, nabad baa naaska nuuga leh. Waxaan leeyahay walaalahay oo caqliga ha shaqeeyo, diinta Islaamka u noqda, dhaqanka wanaagsan iyo walaaltinimada u noqda, joojiya dhiigga sokeeyo dadka walaalaha ee maaragtay. Runtii waa musiibo qaran baan ku tilmaamay dad intaa tiro leeg inay maalmo yar ay maaragtay dagaal aan hadaf lahayn ay ku geeriyoodaanin. Runtii waxaan aad uga mahad celinayaa dadka mas'uuliyiinta ah oo ay ugu horeeyaan isimada, nabadoonnada iyo dadka waxgaradka oo runtii hadda isu xilqaamay inay arrintaas ka maaragtay dhiigga walaalaha ay kala joojiyaanin. Aad baan ugu mahad celinayaa. Inta hartayna waxaan ugu baaqayaa in laga wada qayb qaato sidii aan mar dambe aynaan u dhacdeen arrintaas oo kaleetana dalka iyo dadka aynan ugu dhacdeen. Waxaa kaloo runtii nasiib darro ah maanta inay ka jirto maaragtay qalalaaso siyaasadeed inay dalka ka jirto oo dowlad goboleedadii iyo dowladdii federaalku ay ishayaaneen. Runtiina waxaan aaminsanahay inay arrintaasu dhibaato weyn ku tahay, aanayna u qalmin bulshada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay maamulka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedadaba, waxaan leeyahay miiska wada hadalkaas inay tagaan ayaan ku waaninayaa, ugu baaqayaa oo ay ka wada hadlaaneen wixii dhexdooda yaalla. Ummadda maslaxadeeda ayaa ka weyn wax kasta oo laysku hayo. Maxaa yeelay waxaan anigu ogahay, anu nin businessman baan ahay, sida la wada socotaanin, waxaan ogahay say businesska u saamaysay arrintaasi, say wada socodkii iyo dadkii walaalaha ahaa ay arrintaasi u saamaysay ayaan dareemayaa. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ugu baaqayaa in arrintaa si deg dega miiska wada hadalka loo tago oo dalka arrintiisa loo dejiyo. Waxaan arkaa arrintaasi inay dhibaato ku tahay, dhaawac ku tahay qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Sidaa la socotaaneen, anigu waxaan ahay nin ganacsado ah oo runtii ganacsado weyn oo adduunka laga yaqaano, wadamo badan, America, Africa, Middle East intaba ku leh, ganacsiyo ku leh baan ahay. Waxaana runtii aan leeyahay xiriiro caalami ah oo ganacsigayga maaragtay aan uu sabab u noqday. Runtii arrintaasi waxa ay barar badan oo aan dalka isku dayay inaan maaragtay kambaniyo waaweyn ka sameeyo aan arkay haddii aan la helin dowlad muhiimad siinaysa maalgashiga iyo maalgashayaasha muhiimad siinaysa, inay adag tahay in dalkan xaaladda uu ku jiro laga saaro. Maxaa yeelay waxaad ogtihiin dhaqaaluhu waa furiha nolosha weeye. Dadkii hore waxay oran jireen almaalu silaaxu haadihi lumma, maalku waa maaragtay waa hubkii, aaladii weeye ummadda weeye. Haddii aan dalku uusan dhaqaalihiisu uusan kobcin oo uusan kor u kicin, dalkan horumar ma gaari karo. Sidaa darteed waxa aan maanta u taaganahay inaan qabto xilka madaxweynenimada haddii la ii doorto, oo weliba xildhibaanada sharafta leh ee maanta kuwa jooga iyo kuwa soo socdaba hadday ii doortaaneen, waxaan leeyahay dalka waxaan ka saaraynaa, maaragtay keenaynaa arrimo badan oo shirkado badan oo waaweyn baan keenaynaa, ganacsiyo waaweyn baan ka abuureynaa. Runtii waxaan aaminsanahay arrintaasi waxay sababin kartaa in dalka ama Puntland ay ka baxdo xaaladda ay ku jirto. Waxaan runtii maanta isu soo bixii maanta messageka aan ka helay Fariinta aan ka helay waxay ahayd in dadka reer Puntland ay diyaar u yihiin in ay codkooda ku doortaaniin mas-uuliyiinta xilalka u qabanaya. Runtii waa nasiib darro inaanay 20 sano kabacdi aanay Puntland gaarin inay hal cod iyo hal qof inayna gaarin. Runtii marka dadku dareenka ay qabaan, waxaan ugu bishaaraynayaa inaanay dib dameeto arrinta maanta ay dhibta ku haysa. Maxaa yeelay daraasaadkii aan dalka ka samaynay waxaa aad noogaga muuqday in dadku ay u baahan yihiin inay codkooda ku doortaaniin mas-uuliyiinta xilalka u qabanaya. Waxaan leeyahay, anigu codkiinni waa maqlay, dhawaaqiinni waa maqlay, dib dambena idinku soo noqon mayso arrintii qabiiliga ahayd ee aad ku dooran jirteen maaragtay dadka xilalka idin qaban doona. Insha Allah maamulka soo socda ee kan ka dambeeya hadda imanaya, waxaan u ballan qaadayaa haddii aniga aan ku guulaysto inay dalka uu gaaro hal cod iyo hal qof inuu gaaro. Waxaan weliba waxaan leeyahay dhallinyarada codkiina si fiican baan u maqlay. Maxaa yeelay dhallinyaradu waxaan guuxooda ayaan dareemayaa. Dhallinyaradu waa mustaqbalkii ummaddan weeye, waa waxa weeye waa kuwa ajyaasha soo socda. Ummad kasta mustaqbalkeedu waxa uu ku xiran yahay sida ay ula dhaqanto dhallinyaradeeda. Waxaan muhiimadda koowaad siin doonaa, haddii Ilaaha idmo, dhallinyarada ayaan siinaynaa insha Allah. Waxaan ku beeraynaa daljacayl, inay dalkooda aaminaaneen baan ku beeraynaa, annagoo innaga u abuurin doona fursado maaragtay waxbarasho iyo fursado shaqo intaba. Runtii mar labaad iyo mar saddexaad waa u mahad celinayaa bahda saxaafadda. Anigu waan idinla joogayaa.